Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhdii ugu xumayd gacantiisa ku qortay. Maanta waxa uu mar kale ka degay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed oo Itoobiya xoog ay ku haysato ama awood, iyadoo la arkayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qoslaya, dhoola caddaynaya, gacantana ka haysta Abiy Axmed, sida aad uga jeedo sawiradan. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay ku shaacisay barta Facebooka oo safarka madaxweynaha ku saabsan kuma aysan xusin Jigjiga halka ay ka tirsan tahay. Jigjiga ma dhul Soomaaliyeeda mise waa dhul Etoobiya? Kuma qorna. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameeyey Abiy Axmed inuu yacni titlekiisa uusan siinin, isaga oo dadka Soomaaliyeed qancinaya. Dood culus ayaa taagan oo ku aadan safarka madaxweynaha uu ku tegey dhulka Soomaali, waa dhulka Soomaali Galbeed, isaga oo weliba og in dhulkan Etoobiya xoog ay ku haysato ama awood. Hadal uu horay u yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidan ayuu ahaa, ila daawo.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin.
Hadalkan waa sanad ka hor, mar xiisad ay u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu difaacayey madax banaanida dalka. Laakiin maanta dhul Soomaaliyeed oo awood lagu haysto, Itoobiyana ay awood ku haysato, ayuu madaxweynihii qaranka ka degay isagoo magaca madaxweyne Soomaaliyeed wata. Hadda ka horna waad ogeydeen inuu Jigjiga markaasi uu u aqoonsaday in Etoobiya ay ka tirsan tahay. Soo dhawaada, faaqidaad ama faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Adigana wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ma taageersan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago dhulka Soomaali Galbeed? Xor ayaad wata aragtidaada. Soo dhawaada. Baraha bulshada oo dhan waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la socday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida sawiradan aad uga jeedo iyo muuqaalada halkaasi laga soo duubay. Dood culus ayaa taagan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka carooday socdaalka madaxweynaha ee Jigjiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto ama Etoobiya ay awood ku haysato, marka hore dadku waxay ku tilmaameen nasiib daro aad u weyn, waana taariikh xun bay yiraahdeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh u qormaysa. Hadda ka hor sidan oo kale Jigjiga ayuu tegey madaxweynaha, wuxuuna u aqoonsaday in Etoobiya ay ka tirsan tahay. Bal qoraalkan ila eeg gadaasheeda ka muuqda, waa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal madaxtooyadu ay ka samaysay laguma xusin qoraalka Jigjiga halkay ka tirsan tahay. Jigjiga halkay ka tirsan tahay? Yaa iska leh? Ma Etoobiya leh? Ma Soomaaliya leh? Ma dal kalaa iska leh? Yaa leh Jigjiga? Kuma xusin Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraalkan marka madaxtooyada ka soo baxay waa mid lagu qancinayo ama lagu dejinayo shacabka Soomaaliyeed ee ka carooday socdaalka madaxweynaha. Bal eeg qoraalka, ha ku akhriyo. Waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, wax kale lama raacin, ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xitaa ma dhihin madaxweynuhu ama qoraalka madaxtooyada laguma dhihin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle lama dhihin. Taasoo marka ka muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yacni qoraalkan ku qancinayo dadka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa la raaciyey: madaxda gobolka ayaa Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkaynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qaybgalayaa xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar leh, waa waxtar u leh dhaqaalaha iyo adeegyada gobolka. Qoraalkaas Ayaa madaxtooyada laga soo saaray ama ka soo baxay. Marka qoraalkan wuxuu u muuqdaa mid lagu qancinayo ama lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka haddaba in Jigjiga la qariyo halka ay ka tirsan tahay ama cidda iska leh, maxalba Madaxweyne Xasan Sheekh maxal buu u arkaa inuu dhihi waayo magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed, ama inuu dhihi waayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu dhihi waayo? Adiga marka maxay kula tahay? Socdaalkiisa ama safarkiisa ma ku taageersan tahay madaxweynaha oo inuu tago dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto? Sidee u aragtaa? Tan kale, dhulkan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa ku dagaalamay oo yacni Itoobiya kula dagaalamay dagaalkii 77. Dadka xasuusta dagaalkaasi dabcan waxaa lagu waayey dhulka Soomaali Galbeed oo hadda xoreyn u baahan, ama dhulka Ogaadeeniya saad u taqaano. Marka adiga marka maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor taariikhdiisa waxaa u gashay taariikh xun, yani ayaa loo diiwaangeliyey oo ah in dhul Soomaaliyeed uu siiyey Itoobiya waqtigaasi. Markaan taas ka soo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ama sanad ka hor mar xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay taagnayd, waxa uu sheegay hadal dad badan ay ku farxeen oo ah inuusan weligiisa bixin doonin dhul yar ama qayb yar oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Itoobiya xitaa wuxuu yidhi waqtigaasi annaga ayayba dhul naga haysataa oo dhulaa nooga maqan. Haddana madaxweynihii inuu tago dhulkaasi xooga lagu haysto waa arrin nasiib dara ah. Khudbadiisa oo ku fasaxaya ila daawo oo dhammayso, kadibna waxay aragtay ah commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo, maxaan ku irahda, xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo. Dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana. Mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahay aan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina. War dhulkan waa dhulkii awoowayaashii ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho, ay diideen waaye shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto, ayadoo weliba isticmaalka berigaa jooga heshiis uu ku joogay oo uu ahay protectorate, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhulkaana waan idin ilaalinayaa ay ahayd, waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin hal meeloo ammaan ku lahaa isticmaalkaas. Sidaan unbaa Etoobiya badda u rabtay berigii uu joogay Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya, sidaan u rabtay, Ingiriisku waa diiday. Dadkan ballanaan ka qaaday, heshiisaan la galay, waa heshiinay. Heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn, raalli ahaada. Dhulka daaqsinkaa ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay iyadana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala fiicnaynaa berigaasna tala ku lahay dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna.
Waa aragnay maanta meesha uu joogo. Inaan qarniga 21aad mid kala bixinno suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay, daris wanaag, wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho, dana wadaag, inaan dana wadaagno diyaaraan u nahay. Adduunyada masaalixa lagu heshiiya, masaalixda inaan ka wada hadlno, ku heshiina diyaaraan u nahay. Masaalixda aan ku heshiinaynaa dhul ka mid ma aha, oo bad ka mid ma aha, oo dal iyo dad ka mid ma aha. Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha, taarikhiyad meeshaasay joogtaa. Adduunyadu waa sii midoobaysaa, waa isku sii tegaysaa. Waa annagaa East Africa Community ka mid noqonnay, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo masaalixaan u galnay, laakiin dowladda Soomaaliyaan nahay, dalka Soomaaliya la yihaaho xor ah oo madax bannaan oo gob ah ayaan nahay. Masaalixaan isku darsannay, masaalixaan iskula jirnaa, laakiin annaga dalkeenna dal Soomaaliya la yidhaha waa gob, waa noo gooni, dastuurkeennaan leenahay, waxeenna iyo dhaqankaan ku heshiinay iyo sidaan u noolaanaynaan leenahay. Masaalixda dhaqaale iyo adduunyada iyo waxna waa isku darsannay. Sanadkii lasoo dhaafay oo East Africa aan ku biiraynay, 100 qofoo dad ku dhowo Soomaaliya ayaa negotiation wadaxaajoodkaas ka qayb galay, Soomaaliya siday uga mid noqon lahayd suuqaas, oo halkaanay noogu yimaadeen ayagoo 100 qofood ah oo dalalka toddobadii wadan ee dalka ee ku jirta suuqaas ay ka wada socdeen, oo ay muddo isbuucyaa nala joogeen, oo wadaxaajood dhinac walba aan wadaxaajood ka galnay, oo aan anagu baxnay oo aan tagnay annagoo 70 meeyo qof ah, khubaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal bala, inta tagnay aan soo xaajoonnay oo aan soo joognay muddo dhan, aan soo noqonnay, oo hadda heshiiska aan soo saxiixnay aan soo qaadnay oo shalay Khamiista ahayday, maxaan ku irahdaa, golihii wasiirada uu soo maray, oo baarlamaanka hadda in la geeyo, oo maxaan ku irahdaa baarlamaanka Soomaaliya uu akhriyo, oo gedgediyo, ka doodo, oo kabacdi muxuu ahay u ansixiyo laga rabo waayo. Wadooyin saas ahoo la maray adduunyadu leedahay ay ku wada mucaamisho oo laysku ogaado. Dhul layskama warsado, ka mid ma aha waxa oo la iska warsado, dhul ka mid ma aha. Ninkii xoog wato anu waxa waa xoogayaala, waa halkiisa, laakiin waxa oo la isugu tago oo laga midoobo oo la waxeeyo dhul ka mid ma aha. Dhulkaygaan leeyahay, adna dhulkaadaad leedahay, saan ma u macaamili karnaa waay. Markaan derisnahay weliba kuma sii jirteen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa deris wanaag. Wax badanaa naga dhexeeyo, kala guuri mayno, kala rarmi mayno. Hal khiyaar, hal xulashaan qabnaa: nabad inaan ku wada noolaanno yaan qabnaa, saaxiibbo aan ahaano, maxaan ku idhahda, wixii dana oo naga wada dhexeeyo labada dhinacba dan noo ah aan ka wada shaqayno. Dowladda Soomaaliyana intaas diyaari u tahay, laakiin dadkiina ha khaldinina. Dowladda waxaan leeyahay, dadkiina ha khaldinina, ha u sheegina badaan helnay iyo Soomaaliyaan bad ka helnay, ha u sheegina. Ma dhacayso, shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso. Wakti ha isaga dhuminina, disappointment ama niyad jab ha ku ridina dadkiina. Dadka Itoobiyana waxaan leeyahay ha khaldamina, madaxdiinuna yaana idin khaldina leenahay. Madaxdana waxaan leenahay, walaalayaal, adduunyada siday u dhaqanto waa wada naqaanaa, dowlado casri ahna adduunyada siday u dhaqanta aan u dhaqanno. Waxaa soo hara dadka Soomaaliyeed. Ninkii jaahilka ahay muxuu yidhi? Cadaabtaba geerida ii lahayd oo haddaana dhimo lahayn maba lay cadaabi lahayn. Waa jaahilnimo. Adduunyada korkeeda la isku cadaabaayo, aakhira keliya la iskuma cadaabay. Ilahay qofkuu cadaabayo meeshuu doono ku cadaabi karaa, Ilahayna ma cadaabee. In nala soo haweysto maxaa noogu wacan? Annagaa isugu wacan, walaalayaal, annagaa isugu wacan. Inaan is-aqbali weyno, inaan maxaanku idhahda is-ogolaa weyno ayaa ugu wacan in dhulkeenna lasoo haweysto. Soomaaliyey, meel kastoo aada joogtaan, aan is aqbalno, aan is aqbalno, aan wada hadalno. Muuse Biixi usbuucii lasoo dhaafay Jabuuti aan wada fadhina, waa wada hadlaynay. Runtii wada hadalladaani meel fiican iyo si fiican iyo jaha fiican ay u socdeen, spirit fiican aan ku wada hadlaynay. Kala duwanaansho waa qabnay, kala duwanaanshaan qabnay, laakiin inaan wada hadli karno, is ag fadhiisan karno, maxaanku idhahdaa, aan waxa dhabtaa ee jira aan ka wada hadli karno, miiska soo saari karno, Mawaaqiftu aan kala joognay wax badanoo ka mid ah isbedelay, anigu ma dhihin mana, laakiin waa rajaan ka qabnaa inaan isbedelo oon midowno oon isu nimaado oon dalka dib isku soo celino. Waxaynu waxyaabaha nalala haweysan. Wuxuu yidhi, mogtahay, nin baadiye jooga ayaa geel laga dhacay. Marka markii geelii la dhacay waa cildhaamay ninkii, waa loo soo gurmaday, waa loo yimiday. Dadkii u soo gurmaday nin ka mida ugu horreeya yiri, "War geel ayaa laga dhacay?" Markaasuu yidhi, "Anaa layga dhacay." Waa fiiriyey ninku marka duubash marada siduu u duuban yahay ayaa qaab darneed, guntigaa ka qaab darnay, si fiican uma guntaneen. Markaasuu yidhi, "Geela maadaa lahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Alla lehe, nin guntigaaga arkayaa geelaagii qabuu," dhahay. Sidaad marada u duuban tahay ood u guntan tahay nin arkay ayaa geelaada qaba. Soomaaliyay, maanta dhulkanaga waxaa soo haweysanaya nin guntigeenna arka waay, sidaa u naalna nin arka waay. Marada saan u duubannahay iyo diyaargarow la'aanta naga muuqato iyo kala daadsanaanta naga muuqato iyo sida maxaanku idhahdaa aan u kala raaracno nin arkayaa horta aa dhulkeenna iyo gayigeenna yaa soo haweysanaya. War aan marada si fiican u duubanno. Qarniga 21aad keyrkeen siduu u nool yahay aan u noolaano. Adduunyada siday u nooshahay maanta iyo siday u macaamisha aan u macaamilno. Aan iska dhaafno kala shakiga, kala cabsida. Xukunka lama boobi karo. Soomaali waa aragnay maanta inaan xukun la boobi karin. Hargeysa baryahan buuq baddaa ka taagan, laakiin ka hor maxaa ka taagnaa? Buuq doorashaa ka taagnaa. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay? Iyo 2022 bilowgeedii intaba 21 maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay dadku isma necba. Waa tii aan gacmaha is haysano, is salaamayno, maxaan ku ihahday, isu hambaliyeynayno, isma necbeen, laakiin doorashay ahayd. Sidaas daraaddeed, war dalkaani dimuqraadiyadiisa iyo dowladnimadiisa wax nin la carari kara ka weyn. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Mar horaad diideen oo dhiig badan iyo maxaan ku raha naf badan iyo hanti badan iyo xoolo badan aad ku bixiseen inaanan nin ouna dhihin anigaa meesha iska joogayo, inaan jooga jeclaaya nin inta yidhahdo inaanu meesha iska joogin. Qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, doorashaa lagu yimaadaa xukunkiisa iyo taladiisa, doorashaana looga tagaa. Siyaasadda markay tahay, maamul markay tahay, magacaabis iyo waxyaaba kalaa lagu yimaadaa, laakiin siyaasad markay tahay doorashaa lagu yimaada, doorashana waa looga tagaa. Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Sidaas daraaddeed in nin haweysto inuu dhulka qaar bixiyo si uu meesha usii joogo, Itoobiyana dhul kuguma hayn karto, kuwo kaloo ka waaweynna kuguma hayn karaan. Adduunyadu waa isku tagtay, dowladd waa noo dhisi weyday, soo maha? 30 sano waana kala noqon weynay annagoo waana naloo dhisi waay inaan annaga dhisanay nagarta. Maanta markii inaan dhisanayno oo aan muxuu ahay cadowgiina haystay 16kii sano lasoo dhaafan iska qaadayno, annagina aan isku imaanayno wada hadlayno, markii la arkay dee xeelad kale in naloola yimaado waaye. Xeeladaha kale naloola imaanayo marka inaan garan weyno daw ma aha. Waan garannaa, waana karnaa inaan iska diidno, iska celinno, waana iska celinaynaa Ilaah idinkiisa. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo waa mid. Markii wakhtiga ugu dhibka badnaayna xataa kalamaanaan tegin, welina kala tegi mayna. Adduunyada mucaamil iyo dhaqan ay leedahay, qawaaniin iyo shuruuc ay leedahay. Waa ixtiraamaynaa kuwo waaweyn adduunka oo power ah, powerada waaweyn, awoodaha waaweyn adduunka ka tirsan oo qaanuunka caalamiga dhinac maraya ayaan farta ku fiiqaynaan lahayn maya, qaanuunka caalamiga ayaan la dhinac marin. Meelo kale iyo adduunyada meelo kaleo ka mid ah. Annaga markii qaanuunka caalamigaana lagu dhinac maraayo miyaanan dhihi karin maya? Mayaan leenahay. Shalayna waa dhahnay, maantana waa leenahay, berrina waa dhahayna haddii Alla yidhaaho. Nalama dhinac mari karo, nalagamana tasho karo. Dowladaha caalamka ee saaxiibada ah waa ku mahadsan yihiin kuwii Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo ilaalintiisa ee ka hadlay oona garab istaagay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa walaalo jira, waa saaxiibo jira. Kuwa kale aamusan ee meelaha ku gagabanaya waxaan leeyahay, walaalayaal, ma dhacayso. Soomaaliya unbaad isku xumaan kartaane, cid kale waxba uma.
Dal kale dhulka Soomaaliya ma sii kartaan, kuma taageeri kartaan. Habartayna waa runteed, aabbahayna waa runtiis. Kuwa leh waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaasi ma jiraan. Dhulkan Soomaaliya iska leh, way lahaan jirtay, maantay leedahay, berrina way lahaanaysaa. Wakti hasaga dhuminin marka inaad meelaha ka labaclabayso. Kuwa positionka cad Soomaaliya la garab istaagay maalinta ay Soomaaliya taxadiga ku jirtayna, taariikhdeena waa xusuusnaa doonaa, waana garab istaagi doonaa maalinta muxuu ahaa iyaguna ay nooga baahdaan garab istaag haddii ala yidhaha. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, walaalayaal, midnimo, wadajir, walaalnimo, is-ixtiraam, cabsida aan kala qabnoon meesha ka bixino. War waxba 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 iskama bi'inin, iskamana bi'i karno. Waa wada dhalannay, dhulaan wada leenahay, naga dhexeeyo, dhalashaa naga dhexayso, dhaqan iyo diin iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Isma dili karno, isma handadi karno. Dadka waqooyiga mar kale aan ku celiye, ictiraafaan rabnaa ay gonisotana, yani waxa miiska maalin dhaweed Jabuuti waxaan ka hadalnay ka mid ahayd ictiraafaan rabnaa, waana dheheen. Annaguna midnimaan rabnaa aan dhahan, aan ka wada hadalnaan dhahna, bal midnimada iyo ictiraafka, bal weliba ictiraafka noogu kaadiye, adduunyada hadda waa isu sii socotaaye, midnimada aan ka hadalno. Isma necbayn, isma dhibsanayn, isma dagaalayn, iskuma qaylinayn, islama buuqayn. Si walaaltinimoa oo maxaanku rahday latiifnimo ayaan u wada hadlayna. Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin, gogolowna siiyey, fursadowna siiyey, war bal wada hadla, fursadayna siiyeen. Ma mudna maanta in oo maxaanku rahdaa waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna. Oday Soomaaliyeed mas-uul ah, shalayna muxuu ahay shaqo soo qabtay, ilaa maantana na daba taagan. Maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waana daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, maalinuu talana siiyo, intaba waana daba taagnay. Xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay, wax weyn uu naga mudan yahay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul insha Allahu. Aad iyo aad ayaan kalsooni u qabnaa. War waa soo baxnay, godkii aan ku jirna waa ka soo baxaynaa, madaxaan la soo baxnay. Waxa dad badan ay ka cabsanayaanna waa madaxaan la soo baxaynaas. War haddaan soo baxna idin dhibi mayno, cidaan dhibayna ma jirte, annagaa nolol fiican raadsanayne. Maxaan ku idhahdaa, cabsida nalaga qaba annaga dhexde.